Guddida dacwadaha iyo anshax marinta ee gobollada Somaliland ayaa waxa ay go'aan rasmi ah ka soo saareen khilaafkii ka dhashay ciyaartii maalinimadkii shalay ahayd dhex martay gobollada Hawd iyo Daadmadheedh, taasi oo ay ka dhasheen rabshado sababay khasaare kala duwan oo soo gaadhay dad shacab ah iyo sidoo kale askartii sugaysay ammaanka garoonka. Go'aanka ay soo saareen guddida dacwadaha iyo anshax marinta oo ka koobnaa 11 qodob ayaa u dhignaa sida tan. 1. Ciyaartu waxa ay ku dhammaatay sida uu go'aamiyay garsooruhu, waxaana ay guushu raacday xulka gobolka Daadmadheedh. Sida ku cad qodobka 24aad ee sharciga tartanka ciyaaraha gobollada ee 2020 oo dhigaya gobolkii taageerayaashiisa iyo kooxdiisaba laga wadi kari waayo ciyaaraha waxaa laga qaadi doonaa dhibcaha xitaa haddii ay iyagu badiska leeyihiin. 2. Waxaa la ganaaxay gobolka Hawd in ay ciyaaraha gobollada ka maqnaan doonaan muddo 5 sano ah iyo weliba ganaax lacageed oo gaadhaya 20 milyan oo shilinka Somaliland ah. 3. Tababaraha gobolka Hawd Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambadhiidho waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 2 sano ah kadib markii uu carqaladeeyay habsami socodka ciyaarta iyo isaga oo ku kacay kicin sababtayna amni darro. 4. Tababare ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Ibraahim Cismaan waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu carqaladeeyay habsami socodka ciyaarta iyo inuu sameeyay gacan ka hadal. 5. Ciyaaryahan Cabdisamed Saleebaan Cabdiraxmaan Laagax oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 5 sano ah iyo 10 milyan oo ganaaxa kadib markii uu farasaaray garsoorihii ciyaarta. 6. Ciyaaryahan Ayaala Good Aadan oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah kadib markii uu dil ugu hanjabay mas'uuliyiin ka tirsan ciyaaraha. 7. Ciyaaryahan Shaafici Cabdi Xiis oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah iyo weliba 5 milyan oo lacag ah kadib markii uu waxyeello u geystay garoonka ciyaarta. 8. Ciyaaryahan Nagiib Cabdisalaan Cilmi oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah kadib markii uu isku dayay inuu waxyeello u geysto garsoorihii ciyaarta. Ciyaaryahan Caydaruus Cabdirashiid Xasan Shabeel oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 2 sano ah kadib markii uu hor istaagay habsami socodka ciyaarta. 10. Ciyaaryahan Fadxi Ismaaciil Maxamed Riin oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah kadib markii uu isku dayay inuu waxyeeleeyo mas'uuliyiinta ciyaaraha. 11. Ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Muuse oo ah goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 2 sano ah iyo weliba 3 bilood laga bilaabo 13-ka bisha 11aad 2020-ka kadib markii uu hanjabay calaamadaha koowaad ee ciyaartii dhex maraysay gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.